Puntland ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee diidmo kaga soo jawaaba gogashii qaran ee uu habeenkii ciidda ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo la ogyahay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, welina aan xal loo raadin middaas, ayuu dhinaca kale madaxweynuhu iclaamiyey gogol loo dhan yahay oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo labadaba uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in kaalinta keenista Puntland iyo Jubbaland inuu siiyey wakiilada beesha caalamka, haddana Puntland waxay la timid diidmo hordhaca. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan Siciid Cabdulaahi Deni hadda diyaar u ahayn inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasna aanay u soo socon. Inkastoo la fahamsan yahay in wakiilada beesha caalamka ku filan yihiin inay Siciid Deni keenaan shirka soo socda, haddana wasiir Dirir waxa uu sheegay inuu Dani maanta hogaaminayo dagaalka lagula jiro argagixisada ku jirta buuraha Calmiskaad, uuna ku mashquulsan yahay qaybinta rasaas, tuute iyo daaweynta dhaawacyada. Intay dagaalkaasi ka soo jeesanayaan waxa uu sheegay inaanay rabin inay la hadlaan Xasan Sheekh. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiisadoodu bilaabatay kadib markii Xamse Cabdi Barre laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo uu Siciid Deni rajaynayay in isaga la magacaabi doono. Puntland waxa ay sheegtay inay arrimaha federaalka u soo jeesan doonaan markii uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 1 bil. Shirka uu habeenkii ciidda iclaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi kara fashil haddii ay qaadacaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse dhinaca kooxda madaxweyne Xasan Sheekh iyaguna waxay aaminsan yihiin in diidmadaasi ay ka faa'iidi karaan inay beesha caalamku cadaadiska ka joojiso madaxweynaha oo ay fahmaan in cidda wax diidan aanay Xasan Sheekh ahayn. Wakhtiga shirka weli lama go'aamin, balse diidmada ka timid dhinaca maamulka Puntland ayaa abuuri karta aragti cusub oo isla shirkan la xiriirta. Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu maalin walba qaadaa tillaabooyin diidma ah halkii uu xaaladaha qaar ka muujin lahaa tanaasul si uu dad badan oo Soomaali ah u kasbado. Dhinaca maamulka Jubbaland, hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo dhoweeyey gogoshan qaran ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo hoosta ka xariiqay baahida maanta loo qabo in loo midoobo la dagaalanka argagixisada. Sida uu Axmed Madoobe ku imaan karo shirka soo socda, gaar ahaan haddii ay goobta Muqdisho noqoto, ayaa weli laga doodayaa, walow ay sahlanaan karto haddii ay beesha caalamku damaanad qaad siiso ama wakhtiga shirka ka hor la xalliyo xiisadda isaga iyo dowladda federaalka ah. Maxay kula tahay adiga?